Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu idinku yeedhnay, saxaafadda ugu yeedhnay xafiiskii xarunta dhexe ee xisbiga UCID, annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga, inaan idinla socodsiino wadciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbedelada deg dega ah ee uu marayey maalmahan ama bilahan ugu dambeeyey, inaanu idinku update garayno dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba, aanu uga waranno ka mas-uuliyiin ahaan, iyadoo xil weyn naga saaran yahay hadba halka wax marayaan iyo halka hawli marayso, annagoo ah xisbi mucaarada oo mar walba u taagan toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama aan ka toosino xagga xukuumadda, ama aan ka toosino xagga shacabka, ama aan ka toosino xagga hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba. Waxaa jirtay inaynu dhowr bilood ka hor doorasho soo gallay, lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Intii ka dambeysay oo dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland ay sugayeen isbedelo badan oo madaxweynuhu uu markiiba sameeyo, howluhu siday u socdaan, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo aan isaga shaksiyan iyo dowladdiisa midna waxba ka sheegaynin, waxaanaan ka xisbi ahaan sida shacabka reer Somalilandba in badan oo ka midi aanay ula dhacsanayn qaabka ay u socdo horumarinta, dardargelinta iyo dhisidda qaranka ee ka bilaabmo markii la doortay isaga intii ka dambeysay. Taana waxaa keenaya wadciyada uu la kulmay iyo siyaabaha uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay shacabka reer Somaliland ugu soo bandhigeen in looga bixi karo. Waa wax iska caadiya marka dowlad cusubi timaado ama madaxweyne cusub la doorto in jallaafooyin badani ay yimaadaan, dagaalla ehliya oo sokeeye ayaa dhacay. Waxaanu aaminsannahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisu aanay ilaa iminka, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tebayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda. Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go-aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata wafdiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax usoo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen aanu ka xisbi ahaan doonayna inaan tilmaano, annagoo iyagana toosin uga dhigayna, ummadda reer Somalilandna doonayna inay wax ka qabtaan cid kastoo wax ka qaban kartaa. Waxaa ka mid ah wax kala iibsiga dalkeennu, tijaarta dalku dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin, guddiduna ma soo qaadin. Wax kastoo maanta aada dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto, waxa wax lagu iibsadaa waa dollar. Arrintaa waxaanu leenahay dowladduna waxa ka qabato, ganacsatada reer Somalilandna dib ha ugu noqdaan oo ha eegaan. Arrinta kale ee uu aanu isleenahay wuu ka tegey oo way u baahnayd in la ishaaro waxa weeye sarifka dollarka ee Etoobiya ay ku qaadato lacagta qaadka, oo aan muddo aan badnayn hadda ka hor Laynagu soo rogay inay sarif doolara aynu ku bixinno lacagta, taasoo ilaa tobaneeyo baan ay Etoobiya uga furatay Wajaale dhinaciisa Etoobiya ay maamusho. Baanankaasna meesha loo keenay doolarka Somaliland ka imanaya in lagu shubo. Qaadka waa dhebel baa lagaga dhigay baa la yidhi cashuurta, ayay yidhaahdeen guddidii soo saartay iyo dowladdu. Laakiin waxaa ka xun baanu annagu aaminsanahay lacagta doolarka ah ee lagu iibinayo qaadka. Lacagtaa weyn ama lagu iibiya Somaliland qaadka ama lagu iibiya siday ahaan jirtay bir lagu qaataa, ay Etoobiya ku qaadataa bir, oo aanay inagu qasbinayn inay dollar ku qaadato. Arrimaha iyo kuwo kale oo runtii u baahnaa in daraasad fiican oo dad khibrad leh oo expert dhaqaalaha u leh lagala tashado way ka tagtay dowladdu. Waxaanu la leenahay dib ha loogu noqdo. Arrinta kale ee aanu maanta doonayno inaan dadka shacabka reer Somaliland dareensiino waxa weeye arrinta qabyaaladda ee ka soo bilaabantay salaadiinta. Shacabka kamay soo bilaabmin, xagga sarey ka soo bilaabantay. Intii dowladda Muuse jirtay inta soo baxday baan sheegaya. Arrintaa kacdoonkaas qabyaaladaysan ee aadka u foosha xun leh ayaa wuxuu dhaliyey inuu nin keligii guri iska jooga qolkiisa intuu soo xidho yidhaahdo dowlad baan ahay. Nin Martin la yidhaahdo ayaa ilaa shalayto warbaahinta ama social media waxa la yidhaahdo reer Somaliland aada ugu hadal hayeen. Ninka annagu ways aragnay, wuu noo yimi intaan ololaa la gelin, halkan uu noogu yimi. Shaksiyaddiisa anu waxba ka sheegi maayo, laakiin ummadda reer Somaliland oo isku wada dana oo isku wada hadafa oo isku wada itaala waxa uu aaminsan yahay waxaan anfacayn bay noola muuqdeen. Wuu iska noqday xisbi buu markaa aragtidiisu ay ahayd inuu taageerayo u muuqday, annagoo aaminsan xisbigaa laftiisu inuu beri ka yahay. Xisbigaa uu leeyahay waan aaminsanaa ama waan raacsanaa laftiisu inaanu ma gaadhsiinayno annagu inuu halkaa qabay. Xisbigaa laftiisu waxa uu ku hadlayo uu qabay la aaminsan la qabo iyo madaxdiisu. Xanuunka anaaniyada la yidhaahdo, aniga xanuunka dadka qurbaha ugu badane ku dhaca weeye. Aniga wax walba aniga tidhaahdo intay qolka soo xidhato waa xanuunada qurbaha laga qaado mid ka mid ah. Marka ninkaas aniga yidhi intuu qolkiisa isku soo xidhay, waxaan leenahay shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba fekerkaasu waanu ka raalli gelinaynaa cid kasta uu sheegtay inuu ku matelayo.